Saa u fiirinayo qofkan muxuu ahaa?
Yaasiin Profesorkiina waa naga caydiyey, biyaha noo sheegi lahaa sidii loo gelin lahaa waa.
Waa waanay, waa waanay. Hargeysan biyo.
Profesorka Gaalkacyo biyaha gelin lahaa miya profesorka?
Meelahaas ma laad ku dheh.
Majeerteen iyo Isaaq isfahmi waayo, waa ikow weligii ma isfahmayaan.
Laakiin ma jeertan waa degan yihiin abti, wallah idinkoo kale maaha. Ma jeertan iyo Warsangeli iyo war waxa dadkan dee waa dad normala. Idinka niyow meel laydinka maro fahmi weyne, lacagaa dhulaa, xataa haddii laydinku khaatumaa tihiin, khaatumadii baydaan xataa idinku fahmaynba.
Dhibkana haystaba waa kaas, Yaasiino.
Ah, qofka hadda ugu dambeeyey oo Kanu sheegaya ma ka wadin aan umalaynaya Kanu aa saameyn leh ee wuxuu dhihi rabay Kanu imaatankiisoo lacag ku qaato oo kale.
Ah, lacag uu qaato, lacag uu qaato.
Qolay 50 qof aan hoos ku joognaa, moogtaa idinkana keligiina sheekeysanaya, waa la soconaa baasha.
Weydii.
Lacag buu qaatay, laakiin maxaa ku dhex jira de way Kanu yaa yaqaana saameyn intee leeg buu leeyahay siyaasad
Ictiraafkii buu keenaya dee Yaasiino, qaran dumis baa tahay, abar qaran dumis.
Qaran dumis maxaa ku ahayd? Ma maxaa la dhihi jiray kii kale?
Kaanuu ictiraafkii buu noo keenaya, adiguna qaran dumis baa tahay.
Waryaa, laakiin waxaa samaysan khalad, waxay ahayd in u yeedhaa Muu Faarax. Mo Faarax baa ka samayn badanba.
Wallahi kaasaa ka samaan iyo kii kale Habar Jeclada, isaga maxaa la dhihi jiray? Janks mid isaguna
Yaasiino, xalayta horta odaygii Cirro oo ka xumahay xalayta xalfadii Habar Ugasha ee Baarti Yoonis
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Firdhiye maxaad uga xumaan weyday?
Odayga hurdada markuu shirarka
Eeg adiga maxaad Firdhiye maxaad uga xumaan weyday? Maxaad annaga kaaga uga xumaanaysaa?
Firdhiyo de waaba waa ka xumay, Firdhiyo mucaarad baan ku haybaade.
Ila Ilaahay ayaa ku eega. Wallahi haddii Firdhiye taga, Khaatimo waa tagtay. Bal waa eegi doonaa Firdhiye haddii loogu dari
Odayga laakiin Yaasiino, hal mid baa ku xuntay: shirarka markuu Cira idinka qayb gelayo waxaad soo siisaan baxaas reer bur badan soo siiya suuna u seexaniyo miyuusi shirka u seexday.
Ee Cabdiraxmaan iska soo laabanaya miskiinkii. Meesha annaga xoogaa dhibaato kalaa nagu furan kowdhi. Dhibaatada nagu furan ninkii wuxuu nagu darayaa kii Firdhiye ahaa. Maxaabiistiiba wuxuu geenayaa meesha waxaa la dhihi jiray Garow.
Waa shaqo fiican wey Garowe, waa meel wanaagsan.
Maxaa shaqo fiicana? Annaga ma barbalamka Firdhiyu noga dhexeeyaabe.
May hadda suldaankaa noogu soo dhiibaysaana, baran baa keenaysaan.
Ma keenayno, suldaanka waa Somalilander.
Maagada suldaanka Somaliland maagada.
Wala darada joojin cadada kugu dhacday. Dee, adiguna suldaanka ha hordhigin qofka waalana sakhraanka ah inaad
War Ceergaaba hore wiid kaa gaadhay oo ninkii Ceergaaba.
Kubadda waa loo salaxayaa sideeda.
Maya, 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 eeg, meelaha inaan iska marin baa jira iminka. Horta aan carrka dhanka kale ba u
Adigu waxaad tiraa Khaatumaa ka tirsanay markaa dee uu ku difaacayaan.
Ninkii firdhi ninka la yidhahdo UK inaadeer, ninkii Firdhiye ahaa wuxuu yidhi 5 daqiiqo dhiban, waxaan garanaysaa reer waqooyi baanu nahay. Miyana reer waqooyi caadi ahayn?
Dhiiquna geliye.
Muxuu ka waday horta?
Dhiiquna geliye, dhiiquna geliye, war isaga dhan falanqeynay.
Maxay tahay arrinkaas? Muxuu ka waday waxaa?
Hanoo qabanina, laba laba wax baa naga dhacay, hanoo qabanin.
Nahay muu oran dee waqooyi anagaa fahmaynuu yidhi, anagaa ku soo celinna Soomaalida.
5 daqiiqo dhiban reer waqooyi, 5 daqiiqo dhiman, inagoo maana reer waqooyi buuxa ahayn, ma 5 daqiiqanu dhibannahay?
Dhiiqu geliye, dhiiqu geliye, dhulbaanta waa fudud, dhiiqu geliye. Yaasiina, ma maqlaysaa?
Abti.
Abti, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haddana aqoonteeda leedahay.
Baryahan dambe anagii nimankii Khaatuba nidhi xoogaa.
Abti, cod kor u qaad, maxaa tiri?
Waa anagii Khaatuba ka leexleexnay haddaanu Warsangelinahay, ma ogtaa? Oo aanu nidhi niman yahow daayo xoogaa oo garanaysaa ku darsigii iyo xoogaa aanu ka Horta dhegeysi, aanu ka cagajinay.
Yaa Somaliland baa raacaysa markaa idinku haye.
Marka Dhulbahantu waxay ku yidhaahdeen annagu nimanka waxaa ma odhan karne, Yaasiin, xoogaa adigu caycayka tiraabtay iga jawaab.
Taas waa markaa
Cumar, xagga kalaa laynaga soo maray miya? Wiilasha abtiyada u yihiin bay inoo soo dirayaan. Waryaa dhulbaanta.
Maya, taas waa tuubaraac wey abti, taas waa aflagaado wey.
Maya, hadda falaxday.
Saldanadii Daarood baa tiina abti.
Maya, maya, hadda wixii ka dambeeya haddaad nala hadasho, annagu dhulbaantaanu qabsanaynaa, wax kale ma.
Abti, dhegeystaada bilahi caleyk.
Qaboojiyaha baa kusoo diray soo maaha? Qaboojiye iyo ninkii la oran jiray.
Walaa Yaasiin, isagoo qolkayga saaran buu maanta dhan laabto Dhulbaanta naga fuqalka Dhulbaanta ka caayo, cidna lama hadlin.
Dhulbahanta soo diray waa ogahay. UK xitaa waa qolada tiraahda
May, waa khaldan abti, maqlaysa wiil Cumarow?
UK weliba iska ilaaliyo, waa maakhirada weynaatay.
War abti suga, war abti suga, war abti suga.
Waa maakhirnimo. Waxaan ku yidhi meel fog bay ka dagaalantaa.
War abti suga.
Waar war wallayga tahay niyo saldanadii Daaroodna waa tiinay wallayga tahay. Aniga iska meelaha iska orordayay wiil Cumarow. Wallayga tahay Dhulbahantana heshiis lama yihi, ma jirtan heshiis. War xataa nafteedana heshiis lahayn niyo. Isaaq iyo naftaydii baan ku dheganahay baabta. Marka waxaan sheegan waa meelaha iska nacnacleeya abti wallayga tahay cidi uma kiisa dirayso. Xoogaa laakiin jiljilaaciinan diidanay moogta waa jiljilcsantii sidii Samaroon oo kale.
Abtisaalo, su'aal ma ku weydiiyaa Yaasiin?
Garaad Maxamed baa soo qabanaya. Garaad Maxamed oo soo qabta.
Waa jirjiracsantii maxaa ka wadaaniyo
Yaasiin, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa sida Samaroon oo kale wey.
Okaadi.
Noo
Ma
Warsangeli waa Samaroon oo kale faa'iido shar iyo khayr midna ma laha.
dhacday samaroon nagu mateline. Iga Ilaahay yaqaani.
Maya, okaadi, okaadi, argabo sultan. Yaasiin, ma maqlaysaa abti?
Ninka Habar Jeclo Garaad Maxamed waa nin keliya runta Habar Jeclo u sheegay. War Garaad Maxamed oo soo qabso.
Aniga Yaasiin, may maqlaysaa?
Aha.
Nin horta annaga inaadeer Warsangeli baana la yidhaahdaa. Annaga degaankayaga Isaaqna ma yimaado.
War aniga yaa ii soo diray markaa? Ani maxay gala Warsangelaabta?
Horta dhegeysa dee, horta aan dhamaystirta naga dabuuqay khayrade. Xataa majeerteen maya, wallahi kula qaadan maayo, wallahi hata kula qaadan maayo.
Dama markaa inaad magala qaadata doonaysaa waa iskaga ka tegaya markaa.
Aniga abtina waa ii taabtina waa ku ahay xaraa caley may kuu qaadan maayo. Warsangeligaan ba idhahdaa wiilka daaye. Majeerteenna ma yimaado. Annaga Warsangeli baana la yidhahdaa, dad xadaariyiina oo ilbaxa oo ma garanaysaa tooda uun u go'an tahay oo aan cidina gelin baan nahay. 20 dhowr iyo labaatankaa sane ee Puntland
Adiga marka yaa kusoo diray? Ma waxa lagu yidhi Yaasiin la hadal, cid kale ma qaban kartee.
Umay horey noo wadaaya.
Haa wallahi bilaa Yaasiin haa luuqa iskala hadleen.
Horey noo wadaagtay, horey noo
Haa de waa dhaqad howlo.
Horey noo wadaagtay Yaasiin, waa kaa leexda horey noo.
Eeg, gardarradu waa taas. War anigu Warsangeli ma haysto. Warsangeli waa abtiya rabshada iga daayi walla iga tay Dhulbahantaana da ma shaqeeyo. Dhulbahanta maxaa ku dhex jira iyaga fuqaraa raashidiin.
Aniga Yaasiino, may maqlaysaa?
Waniga waan u socdaaye.
Yaasiino, may maqashaa?
May.
Abti abti Warsangeli Warsangeli anaa hadda anaa kuu fasaxay Warsangeli maar ay
Ma Yaasiin waa nagu socon kara. Yaasiin nagu soco habar
Dee ma haysta Warsangeli, adiga unbaa Warsangeli daba ordayey.
waxaa maya Anaaba kuu fasaxayba abti, anaaba kuu fasaxayba. Anigu nin Warsangeli
Maxaad ka waday markaa? Maxaad ka waday markaa? Adigu qabajood baa kusoo diray.
way iska kartamay abti, hore u soco, hore u soco, hore u soco abti, anaa kuu fasaxay.
Waa aflagaado Cumar, waa aflagaado caadiya. So Yaasiin nin la diri kara maahan. Waa landheer landheer dhale xinihiisu TikTok ku joogaa. Qaboojiyana ma soo diri karo. Odayga waa garaadka waa ku aflagaadooda wiilka habreeta waay wiil Cumar. Waxaas waa qalad weeye wiil Cumar sii daawo.
Maya, annaga munaafaqada naga daa. UK wiilka abtigay, anna abti baan u ahay. Waxaanu rabnaan is oran karnaa
Miig caadi aad diyaarinaysaa moogtahay, waa waxa weeye waa fahanti.
Buuq bay diyaarinaysaa, buuq bay diyaarinaysaa shaydaanadii buuq bay diyaarinaysaa.
Anu waxaa kama noqo beerkay maxaa tiri wiil Cumar oo inaade sultan?
Wiilka isna waa abtigay, anna abti baan u ahay. Waxa weeye dee isu abti baan nahay, meegna isu qaadan mayno. Warsangeligaaba u fasaxayba hadda suldaankii Warsangeli ugu awoodda weynaa waa saaraya, waa ninka halkaa Ceergaabo weyn.
Way Hargeysaan aniga Yaasiin u soconnaayo. Sidaa Shiino Coley baan rabnaa inaan 150 nolol.
Horta ma maqlaysaa?
Bal soo qabo habareer kan Arab ee xanaaqsan. Bal Arabkan aniga hooyada ma tabacaynay. Bal habareer aarka Hargeysa ku qoratay.
Iska daa hooyada caya.
Ma la iska bixbixinayaa? Ma la iska bixbixinayaa bilaayada iyo baaska?
Acuudu acuudu waa lagu dhibayaa buuq xitaa ma jiro calan.
Hadda haddaan tago ma lii dhiibayaa?
Isaaqna waa waaseen
Horta intaadan meesha tegin Ceergaaba waa inaad 5 beri life soo gashaa, calanka isku soo sawirtaa, tiraahda heestaa qaadaa rajadii qaranka qallooc ka baxdo.
Nacam.
Calankana laba jeer isku soo duubtaa. Kabacdi Hargeysa tegin.
Maxaa maxaa waxaa lagu cunayaa markaa?
Soo duubo anigu wuxuu qadiyad iyo qalbigayga ahayn oo ula waxaan magaranaysaa anu lacag baan rabaa waxaan doonaan samayn karaa waa lii dhiibayaa miyaa?
Qalbigaaga anagu ma Ilaahay baan nahay? Ilaahay baa qalbigaaga og. Anagu lacagtaanu ku siinaynaa niyow. Eeg, qalbigaaga Ilaahay baa ogday abta. Maxanaa kale annaga qalbigaaga afkan ka dheh, video iska soo duub, calanka soo qaado, 17 jeer sii socon soo socon oo keliya. That's it. Word lacagtaada waa diyaar.
Wax nin weyn hadda dadka dib ugu caaya karo soo lii dhiibi maayo.
Yaa.
Wax nin weyn ma lii dhiibayaa?
War
Wax nin weyn haa.
Dee intaa Shiina la siiyo kale boqol iyo xoogaa waa jiidan kartaa. Ni horta niyo reerkan waa reer miyiga.
Niyo, laakiinse su-aal baa Yaasiino ku weydiinaya abtio.
Aha.
Waxa weeyaan nimankii wadankan u dagaalamay ee mujaahidiinta ahaa ee magaranaysaa wadanka dhiigooda usoo shubay, sida ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala miyuu ahaa, iyo kuwan hadda badnaay
Waa abtigaaga waxba igama gelina, sii daa.
Ahaa abtiga ahaa iyo kuwan badnaay hadda iyadoo baaskiiladaha saarnaa. Lacagtaas nimankaa in la siiyo ahayd Shiina Baahane oo annaga xitaa aana matelin oo magaca ayaga ku hadli
Wallahi waa Shiina Baahana in la siiya maa intaa wiil Cumar oo kula qabo.
Oo magaca ayaga ku hadli karin oo xero Warsangeli Ma isaga tiisa ku ciyaar, anaga kuma ciyaar.
Sharaftayda ku ciyaaray.
UK baarsan warqadaasun bay nala horodaysaa, ceeban wey.
Oo xero Warsangeli.
Wallahi ma waa ka xanaaqsanahay, ciil bay ahay.
May Warsangal iyo Somaliland baa isku daraysan, waa ku fahansanay, sii daa.
Daba abti laashiina Warsangeli ma matale. Shiina bahana anaga.
Kaalay. UK ma 150,000 baa la siiyey Shiine?
Ha wallah.
Warniyo, maxay uga jiraan? Maxay u siiyeen? Maxaa faa'iido ugu jira marka?
Dee waa inaad soo laabato adigana gaajadaad ka baxdo, soo bax, gaajada lagaa saaraya.
Dee maya, ina yaroo meeqaan lahayn oo meelaha aroorta.
Gaajaad ka baxaysaa waa maxaa? Ina yaro maxay tahay? 200 baan ku siinay haddaad u baahan tahay. Welcome.
Oo Yaasiin kuwa Hargeysa ku gaajoonaya miyuu siiyey ee usoo dagaalamaya isaga ee ay Liibaan Samatar?
Adigu Dhulbahantaa tahay, naftaa ku haysa, kuma siinin adiga.
Isaguma Dhulbahantaa kani war boorsadaada soo qaado.
Waar soo dareero meesha kaalaya, meesha lacag wax taalle.
Anigu dowladda ahay anugu ee anugu iminka.
Niyo ninkan Dhulbaantay ama laga geliyana Dhulbaantahan dowladda.
Dhulbahantahan baan la yaabanay.
Dhulbaanta muur galinaada.
War maxaa yaala Yaasiin oo meesha biyihii baa la la'yahay, sababtoo hadda kuu sheegay professorku lahaa
UK Shiina baahana lama oran karo. Macnaha hadday ku direysaan macnaha anaa ii jeeda miya?
Shiina taas, Shiina taas, laga xishoodo.
No, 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 Shiina baahana lama oran karo.
Xildhibaanka laga fogaado, xildhibaanka laga fogaado, xildhibaanka
Jaga aan ku lahaa hadda, jaga aan ku lahaa meesha
Dee abti, xildhibaanka ka fogow. Shiina Cule, xildhibaan Shiina Cule ka fogow.
Intaa iraahdeen adeer, jaga aan lahaa ma garanaysaa, jagooyin aan ku lahaa meesha baran yaan doonayaa inaan dhiso, $30,000 buu ii ballan qaaday. Marka baahana lama oran karo, waa Shiina taajir, Shiina taajir haa.
Waar abti maqlaysaa? Abti maqlaysaa? Haa maya?
Ninkani horta waa faxal.
Waar abti maqlaysaa? Haa maya?
Shiina meel ma dhigto.
Waar abti maqlaysaa?
Dhaqaalaha wuu soo qaadayaa.
Waar abti maqlaysaa? Haa maya?
Heeruhu u dhiibayaa.
Xildhibaan Shiina Culay ha laga fogaado.
Ha laga fogaado, ha laga fogaado.
Ha laga fogaado.
Maxaa xildhibaana Yaasiin maada dhegeysan khudbadiisii? Sababtoo lahaa anu wax ma rabo xil.
Wasiirka dalxiiska laga dhiga, wasiirka dalxiiska.
Wasiirka dalxiiska iyo duqsiga soo qabsada.
Teeda kale Yaasiino, meesha ma anaga noo goynaysaa? Waxaad leedahay wax soo doonta, dhaqaale soo doonta Dhulbahantow, meeshiiba soo hadda Soo adiga lahaa hadda waxaa ka jirta meesha biyo la'aan.
Maye, maye, maye.
Yaasiinow, markii oo uu fadhiyey meesha meeshuu fadhiyey ee maxaa la madaxtooyada bay ahayd meeshii iyo gurigii yaraa uu fadhiyey, balbalada yara oo Shiina fadhiyey, kuwii dhinac fadhiya Dhulbaanta.
Aflagaadada abti dee naga hagaaji dee haay.
UK
Ilaa abtiyaashabaa meesha fadhiye daawo wiil Cumarow. Adigu waxaad ku baaday niyow.
UK may maqlaysaa? UK ma maqlaysaa? UK war ma joogto miya?
Mashquul baa balanaya.
Waa tahay.
Yaasiinow, dhulkii barwaaqa ka dilaacday.
Maya, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa, wax
Barnaamij baan ku hayaa, barnaamijka meesha soo saar, waxaa gashaa Maxamed Saalex meeshiisa ee warqadda taalla ka soo sawir. Dadku sida u kala sarreeyaan Soomaalidu, warqadda federaalka Soomaaliya baa qoray. Waxa weeye dhulka fakriga, dhulka fakriga iyo waxaan maaranayaa iyo dhulka baalka halka inoo soo saar.
Maanta soo saar.
Falanqan weyn baa la gelinayaa dadkii oran jiray
Acuudu, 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 haye.
Dhul badanoo la oran jiray waa fakri baa qani noqday, dhul badanoo la taajirnimo lagu sheegi jirana
Argano Laakiinse
zero. Marka bahasha aan falaqayno, aan falaqayno habar jeclada
Waan falanqeynayna, waan falanqeynayna.
Laakiinse Argano gobolkii
Horta Ceergaabo waxa dhacay moogtahay, meeshaas waa Boosaaso kow dheh. Meeshaas si fiican nin reer baryaatay, bal meeshaas si fiican u fiiri, meeshaas si fiican u fiiri, meeshaas waa Boosaaso.
Waa daroon baa malanaya.
Meeshaas waa Boosaaso, ajnabigaas oo dhan baa jooga, daroomadaasaa la xidhxidhaa, Suudaan baa lagu weeraraa, xameytiga Boosaaso hawshaas u haya. Dadna waxay leeyihin biyaha maa noo hagaajisay, tuulooyinka maa naga dhuuqdid. Halkaas waa xero ay Imaaraadku leeyihiin oo Boosaaso ku taalla. Halkana waa xarunta Imaaraadku leeyihin, xafiiskooda qalabka u yaalo. Halkana waa xaruntooda labaad ee headquarterka lagu ilaaliyo alaabta.
Adiga waxayaa ku dirsaday marka meel lagu dila daraysa.
Damee sug, shaqadeydii wey, waxaan shaqadeydii wey Yaasiino, sug. Halkani waa qalabka lagu xidhxidhaa, waa la dhoofiyaa, xameydi baa dira.
Waa qof waalana marka lasoo tursado noocan wey.
Ha, waa kuwa nimankii calooshiisu shaqaystayaasha shalay Suudaantu lix bay qabteen, sawiradoodii magacyadoodii bay soo bandhigeen, Boosaasaa laga soo dhoofiyey dheheen.
Waa bulukaada
Marka xameyti shaqadaasuu ku jira, dadka xameyti ku mashquulsan.
Waa Colombia ku qoran, meesha waxaa ku qoran kaarka Colombia.
Ha, Colombia weeyaan, niman Colombiyaan ay qabteen. Marka waxaasoo dhan buu danay hayaa qofka danay.
War meesha haddii Colombia soo gashay iyo Peru iyo Latin America, war meesha waa
Maya, waa shaqaale caadiya weeyaan, si bal inaad
Horta Dhulbaanto, horta Dhulbaanto, horta Dhulbaanto.
Maya, de anigu shaqooyin inaad arsiin, anigu qabiil bay yihiin, naag Canfaryadana jiswi Canfari dhegeyso.
Dhulbaanto.
Halkaas anigu waxaan ka hadlayo dadka le ceel muudanay noo qodow inaad ardanay waa mashquul, shaqadaasuu ku jiraa, hawlo kale ku jiraa, in biyaha iska dhuuqaan dhihi lahaa, intaas waa iga dardaaran. Marka shaqadaasuu ku jiraa ninkaas.
Ka waran arrinka kalena noo gal waayahee dowladda federaalka oo shaqeysay oo iyaduna laftigeedu geysay Galmudug meeshii la oran jiray oo isku dhan oo gobolkii Mudug uu ku jiro.
60,000 oo dollar xagga bariga usoo dirtay ee bariga Mudug, ha, bariga Mudug usoo dirtay 60,000 oo dollar oo hadda dhaqaale iyo fara badan lagu qabanayo.
Mudug maxaa ka maqan? Mudug waa qurux badan tahay.
Dhaqaalahaas soo maray.
Qudaartii baa la iibinayaa, dalad baa la geliyey, hoos biyaa fadhiya, beautiful bay u qurux badan tahay magaaladu. Chinese baan soo xasuusta, hoos biyaa fadhiya, korna waa qudaartii. Maxaa ka maqan, Sultan? War Mudug maxaa ka maqan, Sultan? Waxba kama maqna, jannadii bay ku jiraan.
Waa nagu baabaaday, waa nagu baabaaday, wallaahi bilaa aakhiraad naga xidhay sida.
Sida China, dukaamada casriga ah China maaragtay, biyo hoos la gelinayo, korna teendhooyin laga dhisay, caalami. Wax ka maqan anigu Mudug ma aaminsani, Sultan. Saasay u fadhiyaan bay caalami, qurux, waad yaabaysaa. Ha, waad yaabaysaa, Sultan.
Maanta waxaa kaloo soo dhacay, warka soo dhacay waxa weeye mucaaradka adduunka baa sharaya Muqdisho.
Ha, mucaaradka iyagoo hubaysanoo meel qoryo waaweyn wata, tireefiya iyo saaran.
Meeshaan Tayland u eg waa halkee? Ma Mudug ba? Tayland oo soo xasuustay.
Soomaaliya.
Ha.
Thailand.
Mudug weeye, Mudug, ha, caalami weeye, qurux.
Tayland u egtaabe, qurux badana. biyaha hoos fadhiye.
Halkanaa kasii daran, halkanaa kasii daran, halkanaa kasii daran. Halkan waa bridge. Waxaan soo xasuustay Conchin Hord, meeshuu nuclear ku samayn jiray. Quruxda waa taas, waa Boosaaso weeyaan, waa Gaalkacyo weeye, qaybta koonfureed ya mise qaybta Mudug, wallaahi garan mayno, kolley waa halkaa un.
Waa waqooyigii, qurux badana.
Ha, marka suldaanku ma garanayo meel ku arka. Suldaan, xagee ka aragta adigu?
Maya Sultan, dhaqaale fara badan hadda waxan waa la sameynaya, waa la hagaajinaya dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh. Waxa weeye maadaama Dani iyo yiri dadkan in la badbaadiyo ay xaq u leeyihiin Dowladna ay leeyihiin Galmudug la yidhaahdo.
Kii Xarfo ma la sameeyey? Kii Xarfo.
Galmudug waa 60,000 oo doolar loo soo mariyey. Waxa arrinkan ku sheegayana been maaha, waa xaqiiq dhab ah, waxay ku jirtaa
Waa maqlay lacagta, waa maqlay, Suldaan, waa maqlay.
TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed buu ku jiraa, aad dib uga baari kartaa, aad ka soo helaysa lacagta la bixiyey, dariiqyada lagu sameynayo. Dee qolyo reer Muduga oo aad u jecla.